Waa dhul baaxaddiisu ay weyn tahay, waxaana uu ka kooban yahay 10 boos. Waxaa laga hirgelinayaa deegaan jawigiisu uu degan yahay oo dhaca degmada Dharkenley. Maanta ayaa xarunta loo dhagax dhigay inay ka mid noqoto xarumaha lagula tacaalo dadka dhimirka la. Soomaali ku nool dalka Mareykanka ayaana isu xilqaamay in xaruntaasi ay dhisaan. Dr Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaa ka hadlay dhagaxdhigga xaruntaasi, waxaana uu mahadcelin u jeediyey Soomaalidii ka qayb qaadatay dhismaha xaruntaasi oo lacagtaasi soo dirtay.
Isbitalkan wuxuu noqonayaa National Referral Mental Hospital ayuu noqonayaa. Mudane guddoomiye, haddaan warbixin yar kaa siiyo, isbitalkan wuxuu ka kooban yahay 10 boos ayuu ka kooban yahay. Booskii waa 10, waa 20 lagu dhuftay 20. Sidaana wuxuu yahay dhirir 100 mitir, sidaana wuxuu yahay, guddoomiye, 40. Waa 100 lagu dhuftay 40. Waxaan hortaada ugu mahad celinayaa groupkan magaca sita For Getting Mind. Magacaa sita waa gabdhahaas aan kuu sheegay iyo wiilkaa dhallinyarada ah iyo intii ka soo qayb gashay xafladdii ay ku qabteen magaalada Washington 23-kii December 2017-kii, 2017-kii, oo ay ku aruuriyeen $10,000. Taasi ayaan hadda hawshii ku bilaabayna.
Gudoomiyaha degmada Dharkenley Cabdiraxmaan Sid Cali ayaa dhankiisa ka hadlay ahamiyadda hirgelinta xaruntaasi lagu xanaaninayo dadka dhimirka la.
Dhalinyaradii isku abaabushay, fikirkeedana la imaatay ee ah in dhimirka bulshaweynta Soomaaliyeed qeyb ay ka noqdaan una sameeyaan xarun ku habboon meeshii loogu sameyn lahaa qof dhimirka dhibaato ay ka gaartay, oo ah meel ku wanaagsan jawigeeda, meel ku habboon qofka dhimirka in la geeyo. Waxaana ku faraxsannahay ka degmo ahaan inay noqoto xaruntii ugu horreysay ee dhimirka ee Soomaaliya laga furo, noqoto xarunteedii ugu weyneed. Waxaan ugu mahadcelinaynaa tictoorka hiiladaas noo sameeyey ee degmooyinka kale nooga hiiliyey. Waa ugu mahadcelinaynaa. Ka degmo ahaanna waa garab taagannahay, dhaqaale ahaan, fikir ahaan, bulsho ahaan. Wacyigelintana qeybaan ka noqon doonaa, insha Allahu tacaala.
Xaruntan ayaa haddii lagu guuleysto hagaajinteeda waxay noqonaysaa xarunta ugu weyn ee lagu xanaaneeyo dadka dhimirka la. Dad Soomaali ah oo ay gabdho ku jiraan oo ku nool dalka Maraykanka ayaa waxay ka qayb qaadanayaan dhismaha xaruntani. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.